Difaacaan. Saan ognahay, saakito nimankii nabadiidka ahaa ayaa waxay isku dayeen in ay weerar kusoo qaadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayagoo carqaladeen iyo weerarkii ay soo qaadeenna aanan ku guulaysanin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna ay cashar lama iloobaana u dhigeen, halkaasoo aysan mar dambe aysan kusoo degdegi doonin hadduu Ilaahay idmo. Saan ognahay, waxaa meesha ka dhacday oo aan xaqiijinaynaa in ilaayo tiro 100 ku dhowaad ah oo ciidamadii ama nabadiidka dhallinyaradii ay soo qaldeen oo ay meesha kusoo haligeen ay ku dhinteen meeshaasi. Saan ognahay, carruurtaasi waa carruur Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Maanta ay ka tageen aabbe iyo hooyo soo korsaday, in dhibaato kusoo maray, in ayagiina ay intay tababar iyo afduub intay kusoo wateen, kadibna ay ka bedeleen fikrad qaldan, intay ka buuxsheen ay kusoo haligeen dagaalkaasi iyo siday dhibaato ugu geysan lahaayeen dalkooda, dadkooda iyo diintooda intaba. Halaag weyn ayaa saakay ka raacay, dhibaato weyn ayaa ku dhacday, jab weyn ayaa ka raacday oo aysan marnaba kasoo kabsan doonin. Ilaa haddeertaan waktigan la joogo, firxadkooda iyo dhaawacyadii ay qaateen iyo meedadkii ay qaateen ayaa lagu daba socdaa, laguna daba joogaa. Waxaana ballan qaadaynaa maamulka heer gobol haddaan nahay annaga inaan arrintaasi gacanta ugu weyn aan ka geysan doono, aan garab istaagi doono, ciidamo deegaankaana ay diyaar yihiin in ay ka qayb qaataan difaacidda iyo xoreynta la xoreynayo nabadiidkan laga xoreynayo dalkeena. Waxaan ballan qaadaynaa inaan noqon doono dadka ugu horeeya ee difaacaasi qayb ka noqda. Maanta nabadiidka weerarada ay soo qaadayaan, ay ka soo qaadayaan deegaanada kala duwan ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna soo qaadayaan deegaano kala duwan ee gobolka ka mid a, waxaan ballan qaadayna inaan meesha ay ka soo qaadaan weerarka aan ugu tagi doono, aysan noqon doonin in lagu sugo degmooyinka iyo maxalla xarumaha dowladda ay maanta ay weerar kusoo qaadayaan. Taas ayaan hawshaasi ayaan ku dhawaaqaynaa. Ciidamada deegaanka iyo dadka shacabka deegaankana waxaan leenahay, carruurtiina si kastaba waa la layn lahaa. Maanta nimanka nabadiidka ama hogaamiyaashooda ah kuma ay dhiiran karaan in carruurtooda iyo kuwii ayaga dhaleen ay kusoo diraan dagaalada. Dagaalada way dibay uga dhigayaan, waxbarasho ayay u dhigtaan, iskuulaad ayay u dhigtaan, waxay ugu nool yihiin deegaano amniya oo nabada ay ugu nool yihiin carruurtooda. Laakiin carruurta ay dhibaatada iyo dabka xaabada uga dhigayaan waa carruurta Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Waalidiintooda si xooga inta looga soo wado, tababar loo furo oo lagu dhalin rogayo oo la doonayo in fikradaha wanaagsan oo dhan laga saaro, laguna soo shubo cajal ah isqarxin, dhibaatayn, dadkii haligid, muslimiinta dadkii ahaa iyo muslimka ahaa laga dhigayo inay gaalo ahaayeen laga dhigayo, looga dhaadhicinayo, kadibna ayagoo aan aada moodid sidii gantaal ridmaya oo kale carruurtii yaryareed ay kusoo galayso. Maanta dhibaatada waxaa meesha ku dhintay waa carruur Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed ka dhinteen. Sidoo kale waxay dhibaatada u geysan rabeenna waa carruur Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Marka labada dhinac ba annaga khasaare qabna, laakiinse in alaale inta fikradooda lasoo bedelay oo afkaartaas khaldan laga soo dhaadhiciyey oo khawaarijta fikirkooda qaateen, annaga mar walba waa cadowgeena, waana la dagaalami doonaa. Ciidamada xoogga dalkana hambalyaan leenahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa goor dhow howlgalka bilaaban doona gobolka Shabeellada Hoose, waaba uu bilowdaan leenahay. Diyaaraan u nahay inaan howlgalkaasi safka hore aan ka noqono. Reer gobolka Shabeellada Hoosena waxaan ugu baaqayaa carruurtiina difaacda, hantidiina difaacda, diintiina difaacda, dalkiinana difaacda.